Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa beeraleyda ku dhaqan magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan roobka guga oo si rasmiya uga curtay deegaanada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, waxa uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey tallaabada kudayashada mudan ee dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Waxaanu ku wargelinaynaa in beeri la beero oo wax laga soo saaro, raashinkii laga soo beero. Mar walba Ilaahay baa mahadle oo haddana raxmaddii inoo shubay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah shantii madaxweyne soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha gartay in wax lala soo baxo wax soo saarka beeraha. Waa uga mahad celinaynaa, uuna wakiil uga yahay qaranka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo nagu hogaaminaya yaagaasimaa guday wasaaradda beeraho isla jaan qaaday oo aanu ka wakiil lahay. Sida aynu ka warqabtaa, roobkii gobolka wuxuu ka curtay 22-kii bisha oo habeenkii Axadda ah ahaydna habeen weyn oo ah 27-kii Rajab ahayd, habeenkii nebigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, naxariisi korkiisa ha ahaatee. Markaa beeraleyda waxaanu u sheegaynaa maanta in roobkii fasalka guga curtay uuna bilaabmay oo uu da-ay. Markaa in beerihii la beero oo qodaalkii loo tafxayto, oo hadday iskaashatooyinkii ahaydna ay beeraan, hadday beereedii kale ahaydna ay beeraan. Maantana wacyiga jira waa ogtihiin, ninkii wax la soo baxa oo sidii awalba aynu beeri jirnay ka sii laba laabno ama saddex laabno, hadday tahay hadhuurhkii, digirtii, sisintii iyo gallaydii iyo wixii kale la mid ah. Markaa beeraleyda waxaanu maanta ku wacyigelinaynaa in roobka laga faa'iidaysto oo beeri la beero. Sidaas ayaanu u sheegaynaa, wasaaradduna kaga warhaynaysaa. Sida kale waxaynu ognahay ninkii aan wax la soo bixin waxba ma yaalaa. Ninka 20 kiisho, 20 kintaal hor la soo baxa waa noolaanaya. Waxaana laynaga doonayaa, Togdheer ka mid tahay 40 milyan ee Somaliland, cidda cuntada laga sugayaa waa beeraleydeena iyo wasaaradda beeraha ee gobolada, gaar ahaan Togdheer. Waxaanu kale oo berrito bilaabaynaa mashruucii wasaaradda ee beer ayaanu bilaabaynaa qorshihiisii oo laga howlgelayaa berrito. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa 14-ka tuulo ee wax laga beero gobolka in dhammaantood, iyadoo la kormeeri doono, in cid waliba beereedii beerta, hadday tahay kuwa beergoonyaada, hadday tahay kuwa iskaashtooyinka. Maanta intaanu idinku yeedhnay waa intaa.
Khaliil Barraa Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.